Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta. Waxaa idiin rajeynaa waqti wanaagsan. Mar kale kusoo dhawaada bartayda YouTube-ka Axmed Wabar. Sidoo kale kusoo dhawaada muuqaalkan xiisaha badan. Aan ku bilowno su-aashan: weligaa ma dhacday inaad howl waqti fara badan iyo juhdi xaddhaafa aad gelisay, taasoo aad ka rajaynaysay dhammaadka amaba marka aad howshaas dhammayso inaad ka heli doontid result iyo natiijo aad ku farxi doontid, taasoo u qalanta wakhtigii iyo juhdigii aad gelisay, balse dhammaadkii howshaas wax walba ay isu bedeleen taa cagsigeed? Tusaale, waxaa tahay content creator, waxaa samaynaysay muuqaal oo aad gelisay wakhti fara badan iyo juhdi fara badan, kaasoo kaaga baxday wakhti xaddhaafa, balse dhammaadkii muuqaalkaas oo aad rajaynaysay inuu noqon doono mid cajiiba, sidoo kaleeta mid ku farxad gelin doono, laakiin uu noqday muuqaalkaas mid aan waxnaha lahayn amaba uu noqday muuqaal aan qurux badnayn. Runaantii middaas waa mid macquula, mar walbana dhici karta, laakiin tan cajiibka oo aan rabo muuqaalkan inaan kugula wadaaga waxay tahay wax la dhaho 3T method, amaba saddex qaacido amaba saddex farsamo oo caan ah, taasoo aad howlahaada si hagaagsan wakhti kaaban aad ugu qabsan karto, sidoo kaleetana natiijada amaba resultiga ka soo baxday howshaas haddii aad qaacidooyinkan ku dhaqanto ee noqon doonto mid macquul ah amaba mid adiga ku farxad gelisa. Waa rajeynaa muuqaalkan ina wax uun laga faa'iidi doono. Haddaba kusoo dhawaada dhammaantiin. Saddexdan farsamo amaba qaacidadan la dhaho 3T methodka waxa ay kala yihiin: kow, waxa la dhaho task, iyo labo, sidoo kale waxa la dhaho time, iyo saddex, tan u dambeyso oo ah wax la dhaho technique. Sidaa maadaama ay dhammaantood ta wada yihiin ayaa waxaa loo yidhi 3T method. Aan ku bilaawno haddaba waxa uu yahay taskiga. Maadaama aan ka hadlayno howlqabad iyo sidii qofka howshiisa oo ugu qaban lahaa wakhti xadidan, sidoo kaleete howshaas ay u noqon lahayd mid natiijada amaba resultiga ka soo baxdo oo qofkaas u arko inay tahay mid u qalanto wakhtigii iyo juhdigii aad gelisay. Marka koowaad waxaa u baahan tahay inaad isticmaashid task. Task waxaa waaye marka koowaad inaad cayintid oo aad ogaatid shaqada ugu muhiimsan ee aad maanta leedahay iyo sida aad u kala horumarin lahayd howlahaaga ugu mudan. Sidaas oo kalena in aad joojiso howlaha aan muhiimka ahayn. Yacni waxaa waaye kow inaad xadidid howshaada maanta oo aad ogaatid waxa ay tahay. Muhiimadda guud ee qaacidadan koowaada waxay tahay, yacni kow, inaad si gaara u ataagarayso howshaada ugu muhiimsan ee aad maanta qaban lahayd, aadna focus ka saartid. Taas waxay ka caawinaysaa, maadaama howshaan aad u aragtid mid mudnaan iyo muhiimad leh oo aad ugu soo hormarisay, inaad ayada xoogga saartid oo aad si wacan uga shaqaysid. Taasna waxay sababi kartaa inay natiijo qurux badan imaado. Namber 2, aan u imaano wax la dhaho time. Time waxaa waaye inaad howshaada ama waxa aad qabanaysid aad u xadidid wakhti go'an oo markii la gaaro wakhtigaas aad joojinaysid howshaan. Waxaa waaye tusaale, haddaa rabtid maanta inaad akhrisid buug, inaad dhahdid buuggan waxaa akhrinaa hal saac amaba waxaa akhrinaa 2 saac. Tan waxay ka caawinaysaa kow, inay kuu ilaaliso wakhtigaaga oo halkaas uusan kaaga lumin wakhti badan. Sidoo kaleete inaad xoogga saarto maadaama wakhti uu ku hayo, sababtoo ah waxaad u goysay wakhti xadidan oo waad ogtahay wakhtigaas markii la gaaro buuggan waa dhammaynaysaa, yacni buuggan halkaas ayaa ku joojinaysaa. So marka waxaa waaye waxaa xoogga saaree wakhtigaas intaan la gaarin inaad si fiican u akhrisid oo aad focuska saartid. Taasna waxay sababi doontaa natiijada dambe inay noqoto mid qurux badan. Taas waa isla fahnaan rajeynaa. Markaana aanu imaano qodobkeenna amaba qaacidadeenna ugu dambeysa, taasoo ah midda ugu muhiimsan oo la dhaho technique. Technique waa inaad isticmaasho farsamooyin ku habboon howsha aad markaas haysid. Run ahaantii, sidaan ognahay, howl walba oo la qabanayo waxay leedahay farsamooyin iyo xeelado u gaar ah, kuwaasoo kaa caawinayo howshaas inaad u qabatid si wanaagsan oo markaas sabab u noqon karo natiijada howshaas inay noqoto mid wacan. Aan tusaale usoo qaadana sidoo kale inaad akhrinaysid buug. Wax akhriska wuxuu leeyahay farsamooyin fara badan kuwaasoo aad isticmaali kartid. Tusaale, waxaa rabtaa inaad buuggan akhrisid ilaa iyo hal saac. So halkaas saac waxaa laga yaabaa intaa inaadan yacni si toos u akhri karin. Marka waxaa u baahan tahay inaad isticmaashid xeelado yar yara kuwaasoo sababi kara inaadan ku caajisin wax akhriskan. Tusaale, buugga waxaa akhrinaya 25-ka daqiiqo oo ugu horeysa. Markii 25 daqiiqo la gaaro waa nasanaysaa, waxaa sugaysaa ilaa iyo 30 daqiiqo. 30 daqiiqo markii la gaaraa bilaabaysaa, haddana waxaa geynaysaa ilaa iyo 45 daqiiqo. 45 daqiiqo markii la gaaro haddana waa nasanaysaa. 50 daqiiqo markii la gaaraa bilaabaysaa, 10-kaas daqiiqo xaggaa ugu dhammaynaysaa. Halkaas saac saasaa ugu akhrisay. Farsamada labaad oo aan tusaale uga dhigayno wax akhriska waxaa waaye sidoo kaleete.
Yacni inay agtaada ka dhow yihiin waxyaabaha kaa caawin kara inaad yacni buugga si akhriso oo aad ismoogeysiiso. Tusaale, inay biyo agtaada yaalaan, waxyaabaha yacni la dhaho wax akhriska yacni way ku habboon yihiin inaad meel xoogaa jawi fiican la aad joogtid. So waxyaabahaas oo dhan waa waxyaaba amaba technique kaa caawin karo inaad si fiican wax u akhrisid. Laakiin taas waa tusaale oo keliya, adaa yaqaano howshaa haysid. So waxaa u baahan tahay howshaas aa qabanaysa markaas inaad isticmaashid farsamooyin iyo techniques ku habboon oo macquul ah markaas. Waa rajeynaa muuqaalkan ina wax uun laga faa'iiday. Waxaa rabaa muuqaalkan inaa halkaas kusoo gabagabeeyo. Waxaa kaa codsanaa muuqaalkan haddii aadan weli like saarin inaad like saartid. Akhyaarta cusub oo aan nagu soo biirina inay nagu soo biiraan. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.